بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Xildhibaanadii kuwii isla weynaa ee ka mid ahaa qoladiisii waxay yidhaahdeen, waxaannu kaaga saari dibadda Shucaybow iyo sidoo kale kuwa rumaysan la jirkaa magaaladayada ama waa inaad u soo noqotaan diintayada. Wuxuu yidhi, ma xataa haddaannu doonayn.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Waxaan ka been sheegnay Alle haddaan u soo noqonno diintiinna, kadib markuu Alle naga badbaadiyey, nagumana habboono inaan u noqonno inuu Allaah Rabbigayu doono maahee. Rabbigayo wuxuu ku koobaa wax walba cilmi. Allaah baanu ku kalsoonnahay oo tala saarannay, Rabbigayow. Noogu kala garsoor innaga iyo tolkayaga xaq, adigaa u wanaagsan inta wax kala saarta.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Xildhibaanadii kuwa xaqa diiday oo ka mid ahaa qoladiisii waxay yidhaahdeen, haddaad raacdaan Shucayb, waxaad idinku markaasi tihiin kuwo ku khasaaray.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Markaasuu dhulgariir qabtay waxayna noqdeen bakhti daadsan deegaankoodii.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Kuwii beeniyey Shucayb waxay noqdeen sidii inayan marnaba ku negaanin halkaas. Kuwii beeniyey Shucayb waxay ahaayeen kuwa khasaaray.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Markaasuu ka jeestay oo yidhi, tolkaygiiyow, waxaan idin soo gaarsiiyey fariimahii Rabbigay oo idin siiyey waano wanaagsan. Ee sidee baan ugu diirnaxaa qolo xaq diid ah, gaalo?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Ma jirto magaalo aan u soo dirnay nebi oo aanaan ku qaban dadkeeda markay caasiyoobeen faqri daran iyo jirrooyin, bal inay soo nuglaadaan oo na baryaan.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Haddana waxaannu ugu beddelnay halkii dhibka wanaag ilaa ay bateen oo yidhaahdeen, lurnaan iyo ladnaanba way soo mareen aabbayaashayo sidoo kale. Markaasaan qabannay si kedis ah iyagoo aan dareemayn.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Hadday dadka magaalooyinka xaqa rumeeyaan oo iska jiraan xumaha, waxaan uga soo furi lahayn barakooyin samada iyo arladaba, wayse beeniyeen, markaasaan qabannay waxay kasban jireen darteed, oo dembiyo ah.
أفأمن أهل القرى أن ياتيهم باسنا بياتا وهم نائمون؟
Ee ma waxay reer magaaluhu aamin ka yihiin ciqaabkayaga inuu u yimaado habeennimo iyagoo hurda?
أوأمن أهل القرى أن ياتيهم باسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ma waxay reer magaaluhu aamin ka yihiin ciqaabkayaga inuu u yimaado goor barqo ah, iyagoo iska cayaaraya?
أفأمنوا مكر الله فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Ma waxay aamin ka yihiin tabta Ilaahay? Cidise ma dareento inay ka yihiin aamin tabta Ilaahay aan ahayn kuwa khasaaray.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Ma waysan u caddaanin kuwa dhaxla dhulka oo uga haray dadkeedii hore oo lahaa in haddaan doonno aan u ciqaabi lahayn dembiyadooda. Waxaannu yeelnaa shaabaddaahda quluubtooda, sidaa darteed wax ma maqlaan.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Magaalooyinkan waxaan kuu soo tebinnaa wax ka mid ah wararkooda, waxayna rusushoodii ula yimaadeen xujooyin cad, mase ahayn kuwo rumaynaya waxay horay u beeniyeen. Sidaasuu Alle u yeelaa shaabaddaahda quluubta gaalada.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Mana aanu ka helin badankooda daacadnimo iyo dhowris ballan, waxaan helay badankood inay yihiin caasiyaal.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Markaasaan soo dirnay iyaga kadib Muuse oo wada aayadahayaga xagga Fircoon iyo xildhibaanadii, wayse rumayn diideen. Ee eeg siday ahayd cidhibta kuwa wax fasahaadsha.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Wuxuuna Muuse yidhi, Fircoonow, anigu waxaan ahay rasuul ka socda Rabbiga caalamka.
حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Waxaan mudanahay inaan ka sheegin Alle waxaan xaq ahayn. Waxaana idinka la imid xujo cad xagga Rabbigiin. Ee igu dar ha ila tageene ilmaha Israa'iil.
قال إن كنت جئت بآية فات بها إن كنت من الصادقين.
Wuxuu yidhi, haddaad la timid calaamo, keen haddaad run sheegayso.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Markaasuu wuxuu tuuray ushiisii, mise waa mas cad muuqda.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wuxuuna u soo saaray Debadda gacantiisa mise waa caddahay oo u ifaysay eegayaasha.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Waxay xildhibaanadii ka mid ahaa qoladii Fircoon yidhaahdeen, kani waa saaxir xeel dheer.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تآمرون؟
Wuxuu rabaa inuu idinka saaro dhulkiinna ee maxaad ku talinaysaan?
قالوا أرجئه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Waxay yidhaahdeen, dib u dhig xaalkiisa isaga iyo walaalkiiba in muddo ah oo u dir ergooyin xagga magaalooyinka.
ياتوك بكل ساحر عليم.
Ku keena saaxir kasta oo xeel dheer.
وجاء السحرة فرعون قالوا أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Sixiroolayaashii waxay u yimaadeen Fircoon oo yidhaahdeen, ma leennahay mushaar haddaan inagu adkaanno?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Wuxuu yidhi, haayoo, waxaad ahaanaysaan kuwa la ii soo dhoweeyo.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Waxay yidhaahdeen, Muusow, ma adigaa hor tuuran mise innagaa ahaana kuwa hor tuurta?
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Muuse wuxuu yidhi, tuurta. Markay tuureen waxay sixreen indhihii dadka oo argagax geliyeen, waxayna la yimaadeen sixir weyn.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون.
Waxaana u waxyoonnay Muuse annagoo leh, tuur ushaada. Mise waxay liqliqday isla markiiba waxay been dhoobdhoobeen oo ay soo bandhigeen.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Marka xaqii baa sugnaaday oo baaba iyo ballaan jirin waxaa noqday waxay falayeen.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Sidaasaa Fircoon iyo dadkiisii looga adkaaday halkaa oo ay noqdeen kuwo la jebiyey.
وألقي السحرة الساجدين.
Sixiroolayaashiina ula dhaceen dhulka sujuud xagga Alle.
قالوا آمنا برب العالمين.
Waxay yidhaahdeen, waxaannu rumaynay Rabbiga caalamka.
رب موسى وهارون.
Rabbiga Muuse iyo Haaruun.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Fircoon wuxuu yidhi, ma waxaad rumayseen ka hor intaan idiin idmin? Arrinkani waa shirqool aad ku soo degteen si qarsoodi ah magaalada si aad uga saartaan dadkeeda, waadse ogaan doontaan.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Waxaan u goyn gacmahiinna iyo lugahiinna isdhaaf, waana idin wada daldali dhammaantiin.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Waxay yidhaahdeen, waxaan inagu noqon xagga Rabbigayo.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Ma jiro waxaad nagu nacayso aan ahayn inaan rumaynay calaamooyinka Rabbigayo markay noo yimaadeen.
Rabbigayow, nagu shub samir oo na oofso inagoo kuu hoggaansan muslimiin ah.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Xildhibaanadii ka mid ahaa qoladii Fircoon waxay yidhaahdeen, ma waxaad u daynaysaa Muuse iyo qoladiisa inay fasahaadiyaan arlada oo ka tagaan adiga iyo ilaahyadaadaba? Fircoon wuxuu yidhi, waxaan dili wiilashooda oo daysan haweenkooda si ay noogu adeegaan, waxaanu nahay kuwa ka sarreeya oo muquuniya.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Muuse wuxuu ku yidhi qoladiisii, ka barya kaalmo Alle oo sabra, arlada waxaa iska leh Allaah, wuxuu dhaxalsiiyaa cidduu doono oo ka mid ah addoomahiisa, cidhibta sana waxaa iska leh kuwa iska jira xumaha oo ku dhaqma diinta Alle.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Waxay yidhaahdeen, waxaana soo gaaray dhibaatooyin ka hor intaad noo imaan iyo kadib intaad noo timidba. Wuxuu yidhi, waa intaasoo uu Rabbigiin halligo cadowgiinna oo idinka yeelo madax arlada, markaas wuxuu eegi sida aad u dhaqantaan.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Waxaana ku qabannay reer Fircoon abaaro iyo midhahoo ka yaraada bal inay waansamaan.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Markay samaan u timaaddo waxay yidhaahdaan, innagaa leh tani. Haddii xaalad xun ku dhacdona, waxay baasaystaan Muuse iyo kuwa la jira. Ogaada, nasiibkooda waxaa haya Allaah oo keliya, badankooduse ma ogsoona.
وقالوا مهما تاتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Waxayna yidhaahdeen, wax kastoo calaamo ah aad noola timaaddo si aad noogu sixirto, innagu kuma rumaynayno.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Markaasaan ku soo dirnay dushooda daad qaada oo keena dhimasho baahsan, iyo ayax iyo injiro iyo rah iyo dhiig, calaamooyin cad, wayse isweyneeyeen, waxayna ahaayeen dembiilayaal.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Markuu daacuunku ku dhacay waxay yidhaahdeen, Muusow, noo bari Rabbigaa wuxuu kugula ballamay darteed. Haddaad daacuunka naga kor qaaddo waannu ku rumayn, waxaana kugu dari ilmaha Israa'iil.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Markiise aan ka kor qaadnay daacuunka ilaa muddo go'an oo ay ahayd inay gaadhaan, bay markaas ka baxeen ballanka.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Markaasaan ka aargudannay oo aan ku qarqinnay badda, waayo waxay beeniyeen aayadahayaga, waxayna ahaayeen kuwo ka dhoohan.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Waxaana dhaxal siinay qoladii loo arkay kuwo tabar daran gobollada bari ee dhulka iyo kuwa galbeedba ee aan barakaynay. Kelmadda wanaagsan ee Rabbigaana waa loo oofiyey ilmahii Israa'iil sabarkooda awgi iyo u dulqaadashadooda dhibaatooyinka. Waxaana baabinay waxay Fircoon iyo qoladiisii sameeyeen iyo waxay dhismooyin taageenba.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون.
Waxaana ka yeelnay ilmaha Israa'iil inay ka tillaabaan si nabad ah badda, markaasay waxay ku yimaadeen dad dul yuurarsan sanamadooda oo caabudaya. Waxay yidhaahdeen, Muusow, noo yeel ilaah innagana siday iyaguba u leeyihiin ilaahyo. Wuxuu yidhi, waxaad tihiin qolo jaahiliin ah.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Kuwani waxa ay ku sugan yihiin waa baabii, waana baadil waxay falaan.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Muuse wuxuu yidhi, ma waxaan idiin doonaa ilaah kale aan ahayn Allaah, isagoo idinka kormariyey caalamka?
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Xusuusta markaan idinka samata bixinnay reer Fircoon ee idin dhadhansiiyey cadaab daran, iyagoo dilayey wiilashiinna oo u daynayey haweenkiinna nolol si ay ugu adeegtaan. Arrinkana waxaa ku sugnaa imtixaan weyn xagga Rabbigiin ah.
ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Waxaan la ballannay Muuse muddo 30 habeen ah, kuna taam yeelnay inaan ku darno 10 dheeri ah, marka muddada ballanka Rabbigii waxay ahayd 40 habeen oo buuxda. Muuse wuxuu ku yidhi walaalkii Haaruun, qabo xilkayga qoladayda dhexdood intaan maqnahay, una dhaqan si wanaagsan, hana raacin jidka kuwa wax fasahaadsha.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Markuu u yimid Muuse ballankayagii oo Rabbigii la hadlay, wuxuu yidhi, Rabbiyow, iskay tus aan ku eege. Wuxuu yidhi, ima arki karaysid adduunka, oo ma awoodid, laakiinse eeg buurta, hadday ku sugnaato meesheeda, markaas ayaad i arki. Markiise uu Rabbigii isu muujiyey buurtii, wuxuu ka yeelay burbur, Muusena dhulkuu ugu dhacay suuxdin. Markuu soo miyirsaday wuxuu yidhi, xurmo oo dhan adigaa leh, oo nasahan, Allow, waan kuu toobad keenay, waxaana ahay kan ugu horreeya muuminiinta.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Alle wuxuu yidhi, Muusow, waxaan kaa doortay dadka wakhtigan si aad u qaaddo farriimahayga aan kuula soo diray iyo hadalkayga ee qaado waxaan ku siiyey oo ka mid ahow kuwa mahdiya.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك ياخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Waxaan ugu qornay alwaaxda wacdi la xiriira wax kasta iyo faahfaahinta waxyaalaha oo dhan ee ku qaado si sugnaansho leh, amarna qoladaada inay qaataan kan ugu wanaagsan. Waxaan idin tusi daarta caasiyaasha.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Waxaan ka duwi aayadahayga kuwa isku kibriya arlada xaq darro, hadday arkaan calaamo kasta ma rumaynayaan. Hadday arkaan jidka hanuunka, Islaamka, kama yeeshaan jid, haddayse arkaan jidka habowga waxay ka yeeshaan jid. Arrinkani waxaa ugu wacan waxay beeniyeen aayadahayaga oo ahaayeen kuwo ka dhoohan.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Kuwa beeniya aayadahayaga iyo la kulanka aakhirada waxaa buray acmaashooda. Miyaa laga abaalmarin waxaan ahayn waxay faleen?
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Qoladii Muusena markuu tegey kadib waxay ka samaysteen dahabkoodii dibi qolof ah leh cod baynaax ah. Miyaanay arkaynin inaanu la hadlayn kuna toosinaynin jid? Wayse qaateen si ay u caabudaan, waxayna ahaayeen daalimiin.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Markay ka shallaayeen oo ay arkeen inay lumeen ayay toobad keeneen oo yidhaahdeen, haddaanu Rabbigayo noo naxariisan oo noo dembi dhaafin, waxaannu ka mid noqon kuwa khasaaray.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Markuu Muuse ku soo noqday qoladiisii isagoo cadhaysan oo walbahaarsan buu yidhi, xumaa waxaad fasheen kadib tegistaydii. Ma waxaad ka degdegsasteen amarka Rabbigiin? Wuxuuna tuuray looxyadii, oo soo qabtay madaxa walaalkii isagoo u soo jiidaya xaggiisa. Haaruun wuxuu yidhi, ina hooyow, qoladani waxay ii arkeen daciif, waana i dili gaareen, ee ha igu farax gelin cadowga, hana igala mid dhigin qolada daalimiinta ah.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, ii dembi dhaaf aniga iyo walaalkayba, oo na gelin naxariistaada, adigaa u naxariis badan inta naxariisata.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Kuwii u samaystay dibiga ilaah ahaan, cadho xagga Rabbigood ah iyo duli baa noloshan adduunka ku dhici, sidaasaan u abaalmarinaa been abuurtayaasha.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Kuwase fala camalo xun markaas toobad keena intaas kadib, oo rumeeya raacana xaqa, Rabbigaa intaas kadib waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Markay Muuse cadhadii ka degtay wuxuu soo qaatay looxyadii, waxaana ku qornaa wax hanuun iyo naxariis u ah kuwa Rabbigood ka cabsada.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Wuxuu ka soo doortay Muuse qoladiisii 70 nin ballankayaga dartiis, markuuse qabtay dhul gariir daran, wuxuu yidhi, Rabbiyow, haddaad doonto waxaad rogi lahayd iyaga awal hore iyo anigaba, ma waxaad noo rogaysaa waxa kuwa maangaabka ah ee nagu jira ay faleen? Wax kale maahee waa oo keliya jarribaadaada aad ku habaabiso qofkaad doonto, uguna sugtid hanuunsanaanta qofkaad doonto. Adigaa ah gargaarahayaga ee noo dembi dhaaf noona naxariiso, adigaa u wanaagsan inta dembi dhaafta.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Oo noo qor samaan adduunyadan iyo aakhiradaba, waan kuu soo noqonnay si aan u hanuunno. Wuxuu yidhi, cadaabkayga waxaan ku ridi kaan doono, naxariistayduna waxay koobtaa wax kasta, waxaana u qori, gaar ahaan, kuwa iska jira xumaha, ee qaata daahirsanaanta tawxiidka Islaamka, ee salaada ooga, sakadana bixiya, ee iyagu ah kuwa aayadahayaga rumaysan.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يامرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Kuwa raaca rasuulka nebiga ummiga ah oo ay ka helayaan isagoo ku qoran Towraadda iyo Injiilka, kaasoo amra wanaagga kana reeba xumaanta, oo u xalaaleeya waxyaalaha wanaagsan kana xaaraameeya waxyaalaha xun, oo ka dejiya culayskooda iyo xargihii korkooda ahaa. Kuwa rumeeya nebigaa oo sharfa oo u gargaara oo raaca nuurka Qur'aanka lala soo diray, waa kuwa kuwa ah liibaanayaasha.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Dheh, dadow, anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay ee loo soo diray idinka oo dhan, waana Allaha iska leh boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada. Ma jiro ilaah xaq ah isaga maahee, isagaa wax nooleeya waxna dhinsiiya. Ee rumeeya Allaah iyo rasuulkiisa, nebiga ummiga ah ee rumaysan Allaah iyo kelmadihiisa, raacana si aad u hanuuntaan.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Waxaa ka mid ahaa qoladii Muuse qayb ku hanuuninaysay dadka si xaq ah oo ku oogayay caddaaladda.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Waxaana u qaybinay 12 qabiilood oo ummada ah. Waxaana u waxyoonnay Muuse markay qoladiisii weydiisteen biyo, ku dhufo dhagaxa ushaada, markaasaa waxaa kolkiiba ka soo burqaday 12 ilood, qolo walba waxay ogaatay meeshay biyaha ka cabbi lahayd. Waxaana ka yeelnay daruuraha inay harsiiyaan dushooda, oo ku soo dejinnay manna, wax macaan, oo malab sidii ah, iyo salwaa, hilib shimbir wanaagsan samaan, wax ka cuna waxyaalaha wanaagsan ee aan idin siinay. Nama ayan dulmin innagee, waxayse dulmeen nafahooda oo u soo jiideen shar.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطاياكم سنزيد المحسنين.
Markii lagu yidhi, dega magaaladan Qudus, oo wax ka cuna meeshaad doontaan, oo dhahaya, Allow naga rid culayskana saaran, kana gala albaabka idinkoo sujuudsan hoggaansan, aan idiin dhaafnee gefefkiina, waana u siyaadin ajarka samafalayaasha.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Waxayse kuwoodii ka midka ahaa ee dulmiga falay ku beddeleen hadal ka duwan midkii lagu yidhi. Markaasaan kaga soo dejinnay cirka cadaab dulmigoodii dartiis.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تاتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تاتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Weydii Yuhuudda magaaladii Eyla ee ku agtiil badda Cas, markay ku xadgudbeen arrinkii maalinta Sabtida oo kalluunkoodu u imanayay maalinta Sabtida ah isagoo muuqda, maalintaan Sabti ahaynna uma timaado. Sidaasaan ugu imtixaanay caasintoodii awgii.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Markay ummad ka mid ahi tidhi, maxaad u waaninaysaan qolo uu Allaah halligayo ama ku cadaabi cadaab daran? Waxay yidhaahdeen, waa si aan eedna loogu raacan Rabbigiin horti iyo bal inay Alle ka cabsadaan.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Markayse iska halmaameen waxa lagu waaniyey, waxaan badbaadinay kuwii reebayey xumaanta, waxaana ku dhignay kuwii dulmiga falay cadaab daran caasintoodii awgeed.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Markay ku madax adeygeen wixii laga reebayey, waxaan ku nidhi, noqda daayeero dulaysan.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Xusuusta markuu Rabbigaa ogeysiiyey inuu ku soo dirayo Yuhuudda ilaa maalinta qiyaamaha kuwo dhadhansiinaya cadaab xun. Hubaal Rabbigaa waa ku dhaqsi badan yahay ciqaabka, waana dembi dhaaf iyo naxariis badan yahay.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Waxaana ugu kala googaynay arlada iyagoo qaybo ah, waxaa ka mid ah kuwo wanaagsan iyo kuwo kale oo ka mid ah aan sidaas ahayn. Waxaana ku imtixaannay wanaag iyo dhibba bal inay u soo laabtaan adeecidda Ilaahay.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب ياخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن ياتهم عرض مثله ياخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا يعقلون.
Markaa baa waxaa yimid iyaga kadib dad xun oo dhaxlay kitaabka, Towraadda iyo Injiilka, oo qaadanaya waxyaalaha aan bannaanayn ee nolosha tani soke ee adduunyada, iyagoo leh, waa naloo dembi dhaafi. Hadduu u yimaado mar kale alaabo, raaxo adduunyo aan bannaanayn oo la mid ahi, way qaadanayaan sidoo kale.
Miyaan lagaga qaadin ballan kitaabka, Towraadda, in aanay ka sheegin Alle waxaan ahayn xaq, iyagoo akhristay waxaa ku yaalla kitaabka? Daarta aakhiro baana u khayr badan kuwa Alle ka cabsada ee iska jira cadaabkiisa. Ee miyaydaan wax fahmayn?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Kuwa qabsada kitaabka oo iyaga ka mid ah kuwooda soo islaamay, oogana salaadda, annagu marnaba ma dayacno abaalgudka kuwa camalkooda hagaajiya.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ka warran markaan gilgilnay buurtii Siinay dushooda sidii isagoo harayn dallad oo kale, waxayna moodeen inuu ku soo kordhacayo. Waxaannu ku nidhi: Ku qaata waxaannu idin siinay, Towraadda, go'aan adag, oo xusuusnaada waxa ku yaal si aad uga dhowrsataan xumaha.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن يقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Oo xus markuu Rabbigaa ka soo saaray ilma Aadam dhabarradooda durriyadooda oo uu uga markhaati dhigay nafahooda: Miyaan anigu ahayn Rabbigiin? Waxay yidhaahdeen: Haayo. Markhaati baan ka nahay. Waa si aydan u odhan maalinta qiyaamaha, waxaan inagu ahayn kuwa arrinkani moogganaa.
أو يقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Ama aydaan u odhan, waxaa wax la shariig yeelay Allaah oo keliya aabbayaashayadii awal hore, waxaan inaguna ahayn durriyad timid iyaga kadib, ma waxaad nagu rogaysaa waxay faleen baadil raaca?
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Sidaasaan u caddaynaa aayadaha bal inay u soo laabtaan xaqa.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
U akhri, Nebiyow, warka ninkii reer Banii Israa'iil ahaa, waa Balaam ina Bocor, aan siinay aayadahayaga, ha yeeshee ka siibtay iyagii oo shayddaan duufsaday ee ka mid noqday kuwa habowsan.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Haddaan doono kor ayaan ugu soo qaadi lahayn, laakiinse dhulka buu isku dhejiyey oo raacay hawadiisa. Marka waxa uu ka dhigan yahay sida eyga, haddaad eryato carrabka laalaadsha, haddaad iska daysana laalaadsha carrabkiisa. Kani waa mataalka dadka beeniya aayadahayaga. Ee uga qisee qisooyinka bal inay fakaraan.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Xumaa mataalka qolada beeniya aayadahayaga, nafahoodana dulmiya.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Qofkii Allaah hanuuniyo uun baa hanuunsan, qofkiina uu dhumiyo ku adkaysashadiisa dembiga iyo diidadiisa xaqa darteed, waa kuwaa kuwa khasaaray.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Waxaan u abuurnay naarta in badan oo ka mid ah jinka iyo dadka. Waxay leeyihiin quluub aysan wax ku fahmin, indho aysan wax ku arag, iyo dhego aysan wax ku maqal. Waa sida xoolo oo kale, mayee waa bay ka sii habow daran yihiin, kuwaa waa kuwa ka dhoohan xaqa.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allaah baa iska leh magacyada wanaagga iyo quruxda badan. Ee ku barya oo iskaga taga kuwa leexsha ee ku xadguba xurmadda magacyadiisa. Waa laga abaalmarin doonaa waxay falayeen.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Waxaa ka mid ah waxaan abuurnay ummad wax ku hanuunisa xaqa, ummadda Nebi Maxamed, kuna ooga cadaaladda.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Kuwa sabeeniya aayadahayaga waxaanu ugu soo dhoweyn baabaa si heerar ah oo ka qaban meel aanay ogayn.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Waxaana siin wakhti, hubaal tabtaydu waa sooh adag tahay.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Miyayna ka fikirin inaan saaxiibkood, Nebi Maxamed, qabin wax saamayn jin ah? Wax kalena maahee waa dige cad.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Miyaanay fiirin boqortooyada samooyinka iyo arlada iyo wax kastoo uu Allaah abuuray, iyo in laga yaabo in muddadoodu soo dhowaatay, ee hadalkee bay rumaynayaan kani kadib?
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Qofkii Allaah lumiyo ma leh hanuuniye, wuxuuna ku daayaa xadgudubkooda ay ku jaha wareersan yihiin indha la'aan.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Waxay ku weydiin saacadda qiyaame goormay dhici. Dheh, cilmigeedu Rabbigay keliya buu la jiraa. Ma jiro waxaan isaga ahayn oo soo saari wakhtigeeda loo qabtay. Waxay ahaan wax ku culus cirarka iyo dhulka arrinkeedu. Idiinkuma imaan doonto waxaan ahayn kedis. Waxay ku weydiin sidiiyo aad adigu cilmi dheer u leedahay. Dheh, cilmigeedu waxa uu la jiraa oo keliya Allaah, badankooduse dadku ma oga.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Dheh, uma hanto naftayda dheef iyo dhib midna wuxuu Alle doono maahee. Haddaan ogaan lahaa cilmi gaybka, waxaan badsan lahaa khayrka, oo wax xume ah ima taabteen. Anigu waxaan ahay oo keliya u dige iyo u bishaareeye qolo xaqa rumaysan.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Alle waa kan idinka abuuray naf keliya, Aadam, oo isla xaggeeda ka abuuray xaaskiisa Xawaa si uu u weheshado. Markuuse mid ka mid ah aadmiga ku hagoogto xaasaskiisa, bay qaadaa uur yar, oo halkaas ka sii waddo. Markay cuslaato, waxay labaduba baryaan Allaah, Rabbigood, oo ay yidhaahdaan: Haddaadna siiso dhal wanaagsan, waxaannu ka mid noqon kuwa mahdiya.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
Markase uu siiyo tafiirta Aadam iyo Xawaa dhal hagaagsan, waxay u yeelaan wax la wadaaga shariigyo wuxuu siiyey. Wuuse ka sarreeyaa Alle waxay u shariig yeelaan oo la wadaajiyaan cibaadada.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Ma waxay la wadaajin Alle cibaadada waxaan waxna abuurin, iyagana la abuuray?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Oo aan u gargaari karayn, bal aan nafahooda u gargaari karin.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Haddaad ugu yeerto hanuunkana idinma raacaan. Waana isku mid haddaad u yeertaan ama haddaad ka aamustaan.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Kuwa aad baridaan, caabudaan, Allaah sokadii waa addoommo idinla mid ah. Ee bal barya ha idin ajiibeene haddaad run sheegaysaan.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Ma waxay leeyihiin cago ay ku socdaan? Mise gacmo ay wax ku qabsadaan? Mise indho ay wax ku arkaan? Mise dhego ay wax ku maqlaan? Dheh, u yeerta shurakadiinna oo ii tab dhiga, hana i siinina wax fursad ah, kaansho.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Gargaarahayga waa Allaah ee ah kan soo dejiyey kitaabka, Qur-aanka, Towraadda iyo Injiilka, isagaana u gargaara kuwa wanaagsan.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Kuwase aad baridaan, caabudaan Alle sokadii, ma karaan gargaarkiinna, nafahoodana uma gargaari karaan.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Haddaad ugu yeedhaan hanuunkana ma maqlaan, waxaadna aragtaa iyagoo ku soo eegaya, haddana aan waxba arkayn.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Muuji cafis iyo masaamax oo qaado waxa fudud ee la heli karo dhib la'aan, amarna wanaagga, kana jeeso jaahiliinta.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Hadduu fikrad xun kuu soo jeediyona shaydaan, ka magan gal Allah. Isagaa ah wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طيف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Kuwa ka cabsada Ilaahay, markay taabato meerto shaydaan, way ku baraarugaan oo kolkiiba xaqa arkaan.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Walaalahoodse dadka xun waxay shayddaamadu u kordhiyaan habow, markaa innaba kama gaabiyaan.
وإذا لم تاتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Haddaad, Nebiyow, ula iman weydo calaamo mucjiso siday rabaan ah, waxay yidhaahdaan, maxaad u keeni weyday? Dheh, waxaan anigu sideedaba raacaa waxaa la iiga waxyoodo xagga Rabbigay. Kuwa kani waa caddaymo ka yimid Rabbigiin oo u ah hanuun iyo naxariis ciddii rumayn.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Marka la akhrinayo Qur'aanka dhegaysta oo aamusnaada si la idinku naxariisto.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ku xus Rabbigaa naftaada si khushuuc iyo cabsi leh, adigoon kor ugula tanaagoonayn codka aroor iyo galaba, hana ka mid noqon kuwa dhoohan.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Kuwa ah Rabbigaa agti waa malaa'igta, marnaba iskama weyneeyaan cibaadadiisa, wayna nasahaan oo xurmo weyneeyaan, isagayna u sujuudaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Waxay wax kaa su'aali xukunka qaniimooyinka dagaalka. Dheh, go'aanka ku saabsan qaniimooyinka waxaa leh Allaah iyo Rasuulka. Ee Alle ka cabsada oo dhowra xilkuu idin saaray, oo hagaajiya, xalleeya waxa idiin dhexeeya oo khilaaf ah, adeecana Allaah iyo Rasuulkiisa haddaad tihiin mu'miniin.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Sideedaba mu'miniintu waa uun kuwa ay baqo ka buuxsanto quluubtoodu marka la xuso Allaah, marka aayadihiisa loo akhriyona ay u kordhiyaan iimaan, Rabbigood keliyana tala saarta oo isku halleeya.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kuwa ooga salaadda oo waxa aan siinay wax ka bixiya, sadaqaysta.
أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Kuwaasi waa muuminiinta runta ah. Waxay leeyihiin darajooyin sharaf iyo maamuus ah Rabbigood agtiis, iyo dembi dhaaf iyo risiq wanaagsan jannada gudaheeda.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Siduu Rabbigaa kaaga soo saaray gurigaaga si xaq ah, inaad u baxdo dagaalkii Badar, waxay la mid tahay siduu kuu amray inaad ugu qaybiso qanoomiyin ka dagaalka si xaq ah dhexdood, oo labaduba ahaa khayr, inkastoo qaar ka mid ah muuminiinta ay kahanayeen.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Waxay kaala doodayeen xaqa kadib markuu uu caddaaday, waxay baxeen sidii iyagoo loo wado dhimasho iyagoo eegaya.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Xusuusta, muuminiintoy, markuu Allaah idiin ballanqaaday mid ka mid ah labada kooxood, colka ka yimid Makah ama safarkii badeecada siday ee ka yimid Suuriya, inaad isheli doontaan, waxaadna jeclaydeen tan aan hubaysnayn inaad isheshaan, Allena wuxuu doonayey inuu ku sugo xaqa kelmadihiisa, oo gooyo cidhibta gaalada.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Si uu Alle u sugo xaqa oo u buriyo baadilka haba nacbaystaan dembiilayaashee.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Xusuusta markaad gargaar weydiisateen Rabbigiin ee uu idinka aqbalay, ee yidhi, waxaan idinku xoojin 1000 malaa'igta ka mid ah oo isdaba joogta.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Kama yeelinna Alle waxaan ahayn bishaaro, iyo inay ku xasisho quluubtiinnu, oo ma jirto guul aan ka imaan xagga Alle. Hubaal Alle waa adkaade, xakiim ah.
إذ يغشاكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Xusuusta markuu Alle sababay inay lulmo idin qabato, nabaadiino ahaan idiinka timid xaggiisa, oo idinkaga soo dejiyey biyo, roob, xagga daruuraha si uu idinkugu daahiriyo, idinkagana biiyo waswaaska shayddaanka iyo si uu u xoojiyo quluubtiinna, oo idinku sugo cagaha.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Markuu Rabbigaa u waxyooday malaa'igta, anigu waa idinla jiraaye ee qalbi suga kuwa xaqa rumeeyey. Waxaan ku tuuri argagax quluubta kuwa gaalada ah, Ee ku dhufta luqumaha korkooda, kuna dhufta xubnaha far kasta oo ay leeyihiin.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Maxaa yeelay waxay khilaafeen oo caasiyeen Allaah iyo rasuulkiisa. Qofkii khilaafa Allaah iyo rasuulkiisa, hubaal Allaah ciqaabkiisu wuu daran yahay.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النير.
Arrinkaas, cadaabka adduunka ah, gaaloy dhadhamiya. Waxay kaloo gaaladu leeyihiin cadaab naar ah aakhirada.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Kuwa xaqa rumeeyow, markaad la kulantaan gaalada oo duulaan ah, dagaal dooni, ha u jeedinina dhabarrada.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Qofkii u jeediya dhabarkiisa maalinkaa inay tahay maahee xeel dagaal ama inuu ku biirayo ciidan uu ka tirsan yahay, wuxuu ku mudan taasi cadho ah xagga Ilaahay, hoygiisuna waa naar, oo u xun meel la ahaado.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم.
Ma aydaan layn idinkuye, Alle baase laayay. Mana aadan tuurin markaad tuurtay cadowga, wuxuuse ahaa Alle kan tuuray, waa si uu xaggiisa uga jarribo mu'miniinta jarribaad wanaagsan. Hubaal Alle waa wax kasta maqle, wax kasta og.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Arrinkaa waa fal Ilaahay, welibana Alle waa liciifiyaha dabinka gaalada.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وإن الله مع المؤمنين.
Haddaad, gaaloy, dalabteen xukun lagu kala baxo, haatan xukunka waa idiin yimid. Haddaad joojisaanna colaadda, waa sida idiin khayr roon. Haddaad ku noqotaanna dagaalka, innaguna sidoo kale waan soo rogaal celin, ciidamadiinnu na waxba idiinma tarayaan si kastaba ha u tiro badnaadaane. Ogaadana in Alle uu la jiro mu'miniinta.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Kuwa xaqa rumeeyow, adeeca Allaah iyo rasuulkiisa, oo ha ka jeesanina xaggiisa idinkoo maqlaya.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Ha noqonina sida kuwii yidhi maqalay iyagoon waxba maqlayn.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Hubaal, noole dhul ku socod ah waxaa Alle agtii ugu liita kuwa ka dhegala xaqa ee aan xaq ku hadlin ee aan waxba garanayn.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Hadduu Allaah ku og yahay wax khayr ah, wuu maqashiin lahaa xaqa, hadduu maqashiiyona waa uun sii jeesan lahaayeen iyagoo sii siibanaya.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ajiiba baaqa Ilaahay iyo rasuulkiisa markuu idiinku yeedho wax idin nooleeya, ogaadana inuu Alle kala dhex galo qofka iyo qalbigiisa, iyo in xaggiisa la idin soo kulmin.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Iska jira fidmo aan ugu dhacayn si gaar ah kuwiinna idinka mid ah ee xumaha fala, oo ogaada in Alle uu daran yahay ciqaabkiisu.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Xusuusta markaad ahaydeen kuwo tiro yar oo lagu daciifsado dhulka, cabsanaya si aan dadku idiin kala dafin, markaasuu idin siiyey hoy aamin ah oo idinku xoojiyey gargaarkiisa, oo idin siiyey wax ka mid ah waxyaalaha wanaagsan inaad ku mahdisaan.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha khayaamina Allaah iyo rasuulka, hana khayaamina ammaanooyinkiinna idinkoo ogsoon.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ogaada in maalkiinna iyo carruurtiinnu ay yihiin fidmo, imtixaan, iyo in Alle agtiisa yahay abaalgud weyn, janno.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, haddaad Alle ka cabsataan oo dhowrtaan xilkuu idin saaray, wuxuu idin siin kala saare aad ku kala saartaan samaanta iyo xumaanta, idinkana tirtiri xumaatooyinkiinna oo idiin dembi dhaafi. Allena waa Rabbiga iska leh fadliga weyn.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Xusuusta, Nebiyow, markay gaaladu kuu tab dhigeen si ay kuu xidhaan ama kuu dilaan ama kuu saaraan dibadda, way tabdhigeen, Allena wuu tabdhigay, Allena waa kan ugu wanaagsan inta wax tabaysa.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Marka loo akhriyo aayadahayaga waxay yidhaahdaan, waan maqalay Qur-aanka, haddaan doonno waxaan odhan karnaa kanoo kale. Waxa kani ma aha waxaan ahayn sheeko xariirtii dadkii hore.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Xusuusta markay yidhaahdeen jees jees ahaan, Allahayow, hadduu Qur'aan kani xaq yahay adiga kaa yimid, nagaga soo daadi dhagaxyo roob oo kale ah xagga cirka ama noo keen cadaab xanuun badan inaan beeninay darteed.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ma ahase Allaah mid cadaabaya adigoo dhex jooga, mana aha mid cadaabaya iyagoo dembi dhaaf dalbi.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Maxayse cudurdaar leeyihiin si uusan Alle u cadaabin iyagoo ka hor istaaga dadka masjidka xurmadda gaarka ahi leh, umana suubadaan inay ahaadaan ehelkiisa? Ehelkiisu ma aha waxaan ahayn kuwa Alle ka cabsada ee iska jira xumaha, badankooduse ma oga.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Salaadooda beytka, Kacbada agtiisa ma ahayn waxaan ahayn foodhi iyo sacabotun. Ee dhadhamiya cadaabka gaalnimadiinna darteed.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Kuwa gaaloobay waxay ku bixiyaan maalkooda si ay uga hor istaagaan dadka jidka Ilaahay, sidaasayna wax ugu bixin doonaan, misna waxay ku noqon qoomamo daran, misna waa laga adkaan. Gaaladana xagga naarta baa loo taxaabi.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Waa si uu Allaah uga sooco kuwa xun kuwa wanaagsan, oo kuwa xun isdul saaro qaarkoodba qaarka kale, oo isku raseeyo dhammaantood, markaas ugu tuuro naar. Kuwa weeye kuwa khasaaray.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Ku dheh kuwa xaqa diida hadday ka haraan xaq diidada iyo dagaalka, waxaa loo dhaafi wixii horay uga dhacay. Haddayse u noqdaan dagaalka, waxaa sugaya jidka kuwii hore ee la rogay.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
La dagaalama gaalada jeer la waayo fidno, shirki, gaalnimo, cadibaad, oo diinta, daacadda iyo cibaadada uu yeesho Allaah keliya. Haddiise ay joojiyaan kufriga iyo shirkiga, Alle waa arkaa waxay falaan.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Hadday jeesadaanna ogaada in Allaah yahay mudanahiin, wanaag badanaa mudanuhu, wanaag badanaana gargaarahu.